Xukunkii meesha ka jiray uu Cabdi Maxamuud Cumar uu hogaamin jiray wuxuu sameeyey koox la yidhaha Heego oo dhalinyaro iyo mas-uuliyiinba isugu jirta, isagaana heer u ahaa, isagaa madax u ahaa. Wuxuu ku talagalay haddii meesha uu ka baxayo inayn waxba ka hadhin.
Balse tii u dambeysay ilaa iyo darhaata hadda maanta u dambeysay socotay, ma taasna ilaa hadda isagii oo xidhan buu iyo halkaa ka wadaa?
Maya.
Tii isbedelku una dhicin ka hor, idinka iyo ONLF ma hal xisbi ba ahaydeen?
Intuu isbedelku dhicin, annaga hal xisbi ma aanaan ahayn, haddeerna isku xisbi ma nihin. Yani meesha aan ku wajahannahay ama uu markaa aan ku wajahanay waxay ahayd regionka Somali State iyo dadkayga sidii looga samata bixin lahaa dhibaatada haysatay, uu ka mid ahaa xarig sharci darro ah, torture ama maaragtay jirdil, kufsi, dhac, dil, iyo iyadoo dadka la bahdilayay, iyadoo dadkii lagala dagaalamay qiyamkii iyo
Laakiin mudane, dadka siyaasadda gobolka la socda, xisbiga Dulmidiid xubno yar markii laga soo reebo, waxay dhahaan waa dad aan ka warqabin xataa wixii xaqiiqdahay meesha ka jiray oo dalal kale iyo qurbo ka imaaday. Maxaa arrintaas ka jira?
Wallahi dee ama qurbo ka ama ayaan ka iman, horta waxa waddanka ka jira xoogaal baa loo yahay. Xubnaha sare ee aas-aasay intooda badan sanadihii ugu dambeeyey, waa run, yani waxay u badan yihiin dad haysta baasboorro kale.